Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayo hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed. Hanaankan oo ah mid casri ah ayaa faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qaab online ah Wasaaradda Ganacsiga ay kuu siin karto shahaadada ganacsigaaga, diiwaangelinta magaca shirkadaada, shatiga ganacsiga iyo sidoo kale cusboonaysiinta shatiga. Waxaana hanaanka isdiiwaangelinta qaabkan online-ka ah wasaaradda ka caawinayay Baanka Adduunka. Munaasabadan lagu daahfurayo hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Wasiiru Dowlaha iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda, wasiirro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga maamul goboleedyada, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa waxa uu sheegay in hanaankan maanta la daahfuray uu yahay mid faa'iido weyn u leh ganacsiga Soomaaliyeed.
Waxaan marka ugu horeysa aada uga faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka systemka online registration system, kaasoo muddo Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha ka shaqeynaysay kadib markii la ansixiyey sharciga shirkadaha company law 2019-kii. Intii ka dhexaysay wasaaradda waxay hadba mar ka shaqeynaysay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta ganacsatadeenna iyo kuwa dibadda jiro ay u helaan shati ama laysan online ah. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinaynaa runtii madaxa sare ee wasaaradda iyo xukuumadda ay ka qayb qaadatay hirgelinta systemkan. Dhammaan wasaaradda tiimkeeda ama technicalka iyo intii naga caawisay. Tusaale ahaan, waxaa naga caawiyey Bangiga Adduunka ayaa naga caawiyey hirgelintiisa, mudduna soo socday. Maanta waxaan taaganahay gabagabadii in daahfurkii runtii systemkan oo sidaan hore usoo sheegayba diiwaangelintiisa 1000 laga diiwaangeliyey si online ahna waddankan si u yeesho ecosystem oo dhammaystiran, shahaadada ama laysanka ay rabaan ganacsatada Soomaaliyeed si online ay u helaan. Markan runtii ansixinta company lawga wuxuu fududeeyey in shirka systemkan la hirgeliyo, islamarkaana sharciga ku dhisan yahay. Qodob kastoo lagu soo diraayo ama lagu biirinayo wuxuu ku dhisan yahay sharci. Sidaa darteed maanta daafurkiisaan taagannahay. Waxaan ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanba si daklina u kordho, transparency loo gaaro. Annaga wasaaradda ganacsi ahaan systemkan ayaan furnay, waana shaqeynayaa.
Wasiirada wasaaradaha kala duwan ee xanaanada xoolaha, gaadiidka iyo dekedaha, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa si wadajir ah waxay uga hadleen munaasabadda daahfurka diiwaangelinta ganacsiyada.
Wasiir Khaliif, wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, hambalyaa idin leeyahay sababo badan awgood oo wasaaradaha kale ka duwan. Arrintan maanta ay wasaaraddu hirgelinayso, ay ku dhaqaaqayso, waxay ka mid tahay arrimihiina lagu xiray daynta adduunkana loo kaleeyahay. Waxaan ku talin lahaa raggeenna ganacsiga jooga, qoladii waa fadhidaa ee rugta ganacsiga, waa ubacda dhexda dhaqaalaha. Runta annaga meesha aan ka noolnahay ganacsi waay. Waa aragteen adduunka dhallinyaradeenna, odayaasheenna waxay ahaadaan Soomaalida Ilaaha hibo u siiyey inay ganacsiga meelay tagtaba markiiba waa kasoo muuqanaysaa. Marka arrintaas in aad wasaaradda kala shaqaysaan oo kala shaqaysaan idinkula talin lahaa.
Barnaamijkan wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan, ayada oo laga faa'iidayo. Number one, qofka asagoo xafiiskiisa jooga inuu isdiiwaangeliyo oo uusan waqti kaga soo dhumin inuu imaado xafiisyadii diiwaangelinta ama wasaaradda. Labo, in hadday shirkad cusub ee tahay oo ogaado magaca oo qaadanayo in la haystay iyo inaan la haysaninba way u sahlaysaa isagoo xafiiskiisa joogo inuu ogaado. Waqtigana waa u beeqaamismayaa, servicekii oo rabayna waa la helayaa.
Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo ama aan hambalyo iraahdo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka faraha badan ay geliyeen in ay soo gaarsiiyaan Barnaamijkan aan la jaan qaadayno caalamka ama adduunka ganacsatadeenna, oo runtii aan isleeyahay wuxuu runtii faa'iido weyn u sameyn karaa ama u gaarsiin karaa caalamka iyo dalkeennaba.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Galaambe, ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta ganacsiga uu kor u qaadayo ka warqabka ganacsiga iyo sidoo kale hal abuurka fikradaha ganacsatada Soomaaliyeed.
Baahida loo qabay markaan aan dib u eegno, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada ganacsatadu baahi ugu qabeen, maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aada u firfircoon, adduunkana meelo badan oo kamida la tacaamula, in maalinba maalinta ka dambeysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa inay sii fududaato. Runtii waxaan leenahay waa fursad aada iyo aada u fiican, waxaan aada u rabnay oo raadinaynay bay ahayd. Waxyaabaha ka dhimana waxaan rajeynaynaa ganacsatada arrinteedu waxay ku socotaa xawli aada u dheer. Dowladda waxaan ka rabnaa marka si maalin walba maslaxadda ganacsiga ku jiro inay xawligaas oo kale dowladduna waxba usii qaado.
Waxaa sidoo kale munaasabadan lagu daahfurayay isdiiwaangelinta ganacsiyada qaab fogaan arag ah uga qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Baanka Adduunka. U qaybsanaha Baanka Adduunka ee Soomaaliya, Amiina Cariif, ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay taabagelinta mashruucan, wax badanna uu ka taraya ganacsiyada Soomaaliyeed.
I'm very pleased to be with you today for this important milestone as we launch the online Somalia Business Registration and Licensing System.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Waxa uuna sheegay in daahfurka hanaankani sida online-ka ah la iskaga diiwaangelinayo uu yahay mid ganacsatada Soomaaliyeed ee ay aada ugu baahnaayeen ayna soo dhoweeyeen. Waxa uuna ku baaqay in ganacsatada Soomaaliyeed ay iska diiwaangeliyaan hanaankan online-ka ah, kaas oo u sahlaya in ay ku ilaashadaan hal abuurka ganacsi iyo sidoo kale magacyada ay u bixinayaan goobahooda ganacsiga.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan daah furno ganacsiga online-ka ah oo maanta e-businesska la yidhaahdo. Inaan daah furno sharaf iyo maaragtay fursad weyn bay noo tahay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta taageertay, inta maxaa la yidhahdaa goobjoogga ah. Hadal horaa loo yiri, wax alla wixii wasaaraddan horumarinteeda ah waa wasaarad la yidhaahdo ganacsiga. Marka la yidhaahdo Soomaalida way sahashadaan, waa lafdhabartii dalka. Hadda waqtiga xaadirka ah dunida oo dhan baa u guurtay ganacsiga ama businessyada. Wasaaradda waa ambreelaha ama dalladda dhaqaalaha ama lafdhabarta dalka.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.